Shirkayga jaraa'id oo aan qabanayo wuxuu ku saabsan yahay warqaddii guddiga dowlad goboleedka, guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug xalay soo saareen ee sheegaysay guddiga xulaya ergada kursiga 64 ee ka mida kuraasta beelaha Wacaysle. Beelaha Wacaysle, sida la og yahay, waxay u qaybsadaan afar qaybood iyo qayb rubac ah. Qaybtii kursiga iska lahayd qayb aan ahayn ayuu Maxamed Cabdi Kaariye ku soo saaray inuu odayaasheedu xulayaan. Beeshii kursiga iska laheedna wuxuu yidhi: "Kursigaa idinma siinaayo, kursigaas horaa laydinkaga dhacay, mana idin siinaayo aniga." Arrintaas waxay abuuri kartaa isku dhac beeleed, waxay abuuri kartaa dadka walaalaha Wacaysle dhexdiisa inuu maanta hub isugu dhiibayo. Maxamed Cabdi Kaariye waxaan kula tali lahay, haddii maantay Galmudug dadka jooga ay isdilaan, asagu madaxweyne meesha kama ahaanayo. Waxaa u habboon inuu dadka Galmudug jooga masaalixda ka qaato. Waxaa isku dayay dadkii odayaashii dhaqanka Wacaysle, waxay isku dayeen inay yidhaahdaan: "War Wacaysle ha isku baabi'inin, Wacaysle ayagaa soo tashanaye, kursigan jooji." Taasna waa diiday. Wuxuu yidhi: "Hal maalin kuma daraayo kursigan, kursigaan anaa qaatay, cid aan ogolaha male." Marka waxuu ogaan doonaa kursigaasi ka uu ku fadhiyo ayuu sabab u noqon doonaa Maxamed Cabdikaariye. Talada runtaa taas weeye. Ka asaguna madaxweyne kama ahaan doono Galmudug intuu dad, maxaan ku rahaa, kursigoodii qaadashada kursiga waxaa uga xanuun badan dadka oo isku dirayo walaalaha ah. Marka anigu waxaan ku talinayaa inuu raaco habraaci lagu heshiiyey oo asagu xubin ka ahay oo wax ka saxeexay ee 9-kii bishii January soo baxay, oo ay ku caddeed qodobkiisa lixaad uu leeyahay waa in loo daayaa beesha kursiga iska leh, waa in loo daayaa xulidda, maxaan ku radaa, ergada soo xulaysa ayaga in loo daayaa. Weliba in lagu kormeero ayaa ku jirtay, haddana la caddeeyo inay yihiin dadkii iska lahaa kursiga. Marka qodobka lixaad ee habraacii la soo saaray dib ha ugu noqdaan leeyahay Maxamed Cabdikaariye. Hadduusan garanayn hadda ha dhegaysto, annagaa sharciyaqaan oo u sheegayna. Maxamed Cabdikaariye marka waxaa laga rabaa yaanu noqonin dagaal ooge isku baabi'iya dad walaalo ah, ee ha noqdo nin madaxweyne Galmudug ka ah. Wixii khilaaf ka jiro oo laysku haysto oo dad walaala ku kala dhimanayaanna inuu faraha kala baxo ayaa ku habboon. Inuu ka joogo ayaan kula talinayaa. Haddii uusan ka joogin, Soomaaliya waxay isagu keeno dhibaatadii ka timaada ama isqabsigii dhibaato ka yimaada ama qofkii lagu dilo oo dhibaato lagu gaarsiiyo, Maxamed Cabdikaari ayaa mas'uul ka noqon doona haddii alla yidhaahdo. Waa arrintaas waxaan u sheegaynaa: war Maxamed Cabdikaari, kursiga ka joog. Guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed ee Galmudug gaar ahaan waxaan leeyahay: war joojiya waxa aad soo saarteen, war ka noqda waxa aad ku soo qorteen kursiga 64. Kursigaas ha ka dhiginina kursi noqda kursi dhiig ku daata, ha ka dhiginina. Ka dhiga kursi ummaddu ayadoo wada arkaysa dadkii iska lahaa la caddeeyo, ayna ku soo baxaan ergadooda. Marka arrintaas waxaan kula talinayaa, waxaan u sheegayaa ninka kursiga loo xoogayow, laftaadu waxaad u baahan tahay kursigaa meelaa kula socoto, kursigaa meelaa kula socotaa u baahan tahay. Ha ku degdegin wax aadan berrito xambaari karin. Intaasna waxaan kula talinayaa kan kursiga loo xoogayo oo Qoorqoor ou leeyahay anaa kursi ku siinaya. Kursi kuma sii kariyo Qoorqoor, kursigaa Wacayslaa iskale. Beesha, maxaan ku idhahdaa, kursiga iskalena meeshay taagan tahay. Waxaan u malaynaa dad walaalo ah ayuu u abuuraya asagoo inay isdilaan, laakiin adiga yow sabab kuu noqonin inuu kuu qoonsado inaad walaalaha ku dhex noolaato. Intaasna waxaan kula talinayaa kan kursiga loo xoogayo. Ra'iisul wasaaraha waxaan u soo jeedinayaa arrintaa inuu dhex galo oo aan arrintaas laysku daynin dadka walaalaha ah. Galmudug inuu la taliyo, madaxweynaha jooga in lala taliyo. Hadduu wax maqlaya waan u sheegnay annagu, maxaan ku idhahdaa, waan u sheegnay. Waxaana soo jeedinaa cid kastoo Soomaaliya ama 11-ka beelood oon ka mid nahay ee Galmudug maamulkeedu ka dhexeeyo, cid kastoo ka mid a waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdi Kaariye waxuu ka shaqaynaya wada arka, waa kaas. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.